Walaal, cilmigan aan baranay waa midi laba af leh. Marka dhankii loo qaadaba wuu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan dhanka khayr kale inuu Ilaahay iigu daro.
Maasha Allah, daba dareenkayga haddaan cabiro, wallahi waxaan ku cabira ma garanayo.
Waa farxad farxad.
Farxan, haa, farxad farxad dhaaftay.
Gabadha in markaad walaasha aad la farxaysa, hadiyado badan iyo boco iyo waxbaa la soo qaaday, waxba kama muuqdaan ma?
Halkaa damaa dhigay, walaalo.
Walaal, soo dhowo.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Suur Foosi Axmed, kalna socota clinical nursingka facultyga. Waxaan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaaha subxaana watacaala halkaas kugu keenkeelay, noona hirgeliyey muddo 3 sana ah waxbarashaan soo wadnay, maantana ay nagu soo idmaatay, alxamdulilah. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, hooyada iyo aabbahay, familigayga oo dhan anoon kala reebaynin, iyo asxaabtayda dhammaanna. Waxaan u mahad celinayaa intii igala qayb qaadatay hayaankaa dheer, gaar ahaan asxaabtayda. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa, allahuma salli calaa Maxamed, ee abtiyada yoon iyaduna ka madhnayn, anoon kala reebaynin familiga. Intaasoo kasoo koobay.
Way, bal dareenkaaga maanta cabir.
Maasha Allah, daba dareenkayga haddaan cabiro, wallahi waxaan ku cabira ma garanayo.
Waa farxad farxad.
Farxan, haa, farxad farxad dhaaftay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aadna waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacaddan Addis Ababa.
Hambalyo, walaal. Walaal, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Shukri Yuusuf Diiriye. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa waalidkay iyo asxaabtaydii dhammaan ka qayb qaadatay iyo macallimiintii wax soo baray. Idinkoo MMTV na aad baad mahadsantihiin.
Shukri, kolley hayaan dheeroo waxbarashabaad maanta farxaddeedu u joogtaan, muddo 3 sana baad soo wadeen. Bal dareenkaaga iyo jawiga maanta bal cabir.
Wallaahi horta walaa waad garan kartaa qof intaasoo dhan wax soo dhiganayay oo imtixaan iyo macallin ka dambeeyo, maanta la yidhi waad soo afmeertay waxbarashadaadii, walow ayna waxbarashadu dhammaanin, haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hayaankaa dheer soo dhammeeyo.
Maxaad bartay, walaal, adigu?
Walaal, waxaan bartay caafimaad baan ahay, nursing baan ahay.
Saad isleedahay cilmigaa aad baratay bulshada waad ugu adeegi karaysaayo maanta waad bulshada kugu nasan karaysaa?
Horta walaal, cilmigan aan baranay waa midi laba af leh. Marka dhankii loo qaadaba wuu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan dhanka khayr kale inuu Ilaahay iigu daro.
Dee hayaan dheeroo waxbarashaad soo qaadatay, ma jirta cid aad si gaara maanta halkan ugu odhan lahayd waad mahadsantahay oo guushaada aad u nisbayn lahayd?
Jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horta waalidkay. Marka labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa faamiligayga. Marka xigtana halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa inaan leeyahay waad mahadsan tahay walaashii Hanaa.
Hambalyo, walaalo. Bal waran.
Wallaahi walaal, dareenkayga maanta kama warami karo. Walaashay aan aad u jecelahay, Shukri Yuusuf Diiriye, oo hayaan dheer soo waday oon garabkeeda ahay, ma cabiri karo dareenkayga maanta.
Waayahay, bal cabir weeye, cabir.
Wallaahi haddii la cabiri karayo waan cabiri lahaa, laakiin dareenkayga ma cabiri karayo. Congratulation baan ku leeyahay walaal, cilmigaad baratay Ilaahay kugu anfaco.
Intaad jeceshay inaad saaxiibadda iyo walaasha aad la farxdo?
In badan saaka darteed baan uga imid shaqadaydii. Congratulation baan ku leeyahay walaal. Waan in badan waan jeclaa inaan kaa muuqdo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii suuro geliyey.
Laakiin saaxiibadda in markaad walaasha aad la farxaysa, hadiyado badan iyo boco iyo waxbaa la soo qaaday, waxba kama muuqdaan ma?
Halkaa damaa dhigay, walaal. Haa, way qarsoon.
Hambali, hambali.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhawaay walaal, mahadsanid.
De maanta qalin jabintaada bay joognaa, waa maalin weyn oo waalidiintii iyo macallimiinta la wada faraxsan yahay. Bal dareenkaaga?
Wallaahi marka hore alxamdulilah, dareenkayga maanta aad baan u faraxsanahay. Waa maalin ka mid a maalmahan sugay inaan soo gaadho. Alxamdulilah, ugu dambeyn waan soo gaadhay. Maanta waxaan qaadanaya digriigii labaad oo public health sanadkan jaamacadda labaatanka qalin jebinaya. Digriigayga hore wuxuu ahaa MBBS, medical doctor baan ahaa marka hore. Marka aad baan u faraxsanay maanta. Halkan waxaan ogaabaa guday uga ducaynayaa hooyaday Farxiya Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen iyo aabbahay Axmed Ismaaciil Batoon. Waxaan leeyahay aabbo iyo hooyo, abaalkiin Alla janna ha ka dhigo.
Walaal, soo dhow.
Waan dhowey walaal, waad mahadsantahay.
Maanta de qalin jabintaadii bay joognaa, bal waran dareenada ku xeeran, dareenada farxadeed, bal jawigaaga.
Wallaahi walaal, horta alxamdulilah, maanta waxaan joognaa mid ka mid ah ahamiyadii aanu lahayn ee aan waxa weeye u soo halgamaynay. Runtii waxa weeye ugu horreyn waxa mahad oo dhan iskale Ilaahay hana soo gaarsiiya annagoo nabad qabna. Marka labaad ee ku xigtana waxaa iskale waalidkii, macallimiintii iyo maamulkii sharafta lahaa ee noo diyaariyey kan aad arkayso iyo san waxa weeye aad arkayso xafladda ay u dhacayso. Wallaahi dareenkayga maanta farxadeed lama soo koobi karo. Qof kastoo na soo garab istaagna waxaan leeyahay thank you, waad mahadsantihin dhammaantiin.
Walaalo, kolley hayaan dheer oo waxbarasho ah oo muddo soo qaatay baad soo wadeen, ee maanta guushii iyo gebgabadii baad joogtaan. Hayaankaa dheer cid aad si gaara u odhanayso waad mahadsan tahay oo guushaada aad u nisbaynaysa ma jirtaa?
Walaal, haa, waxa weeye way jiraan. Ilaahay ka sokow, alxamdulilah, waxaan aad uga hambalyanayaa hooyaday macaan oo hooye aabba bay ahayd, maadaama uu aabba geeriyooday, oo waxa weeye dadaalkan aad arkayso waxa weeye iyo nidaamkan oo dhan iyada runtii barbilow iyo bardhamaad uu ku ahaa. Waxaa marka labaad waxa weeye aan u mahad celinayaa agaasimaha waxa weeye dhakhtarka Royal, Maxamed Jaamac, Dr. Maxamed Jaamac, oo sabab u ahaa Ilaahay amarkii in aan jaamacaddan bilaabo.
Sidoo kalena maanta aan dhammeeyo, isagana waan u mahad celinaya. Mahadda ma soo koobi karo, balse waxa weeye qof kastoo maalin kasta waxa weeye ama i dhiirigeliyey ama kelimad waaye arag ay ugu kordhiyey, waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin. Maamulkii macallimiinta aan ka tirsanaana waxaan leeyahay alxamdulilah, waan gaaray guushaydii. Idinkuna waa mahadsantihiin dadaalkiina iyo fasaxyada aad dheeraadkaadi siinayseen.
Aad baad mahadsantahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.